Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn uga curteen gudaha magaalada Burco reebabkii guga oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, ayaa waxaa soo jabay mooskii ku xeernaa magaalada Burco, kaasi ay soo rogmadeen daadad laxaadle oo khasaare u geystay qaar ka mid a xaafadaha danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco. Dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadahaasi ayaa isugu soo baxay saaka mudaharaad salmiya oo ay kaga soo horjeedeen waxqabasho la-aan ay sheegeen inay ka haysato dhanka maamulka, kuwaasi oo shaaciyey inaan waxba laga qaban daadadkii kusoo rogmaday xaafadahooda, isla markaasina waxyeelo ba-an u geystay hoygii ay ka deganaayeen magaalada. Waana kuwan qaar ka mida dadka danyarta oo dareenkooda ku cabiraya waxqabad la-aanta iyo weliba duruufaha ku
Qaar ka mid a xaafadaha.
Xaafadda Sheekh Bashiir xaafad ka mida meelishka qalbic baanu ku naallaa. Waxaanu ka cabanaynaa biyo iyo uskag. Waxaanu ka cabanaynaa dowladdii hoose waxba noo qaban weyday. Waxaa shaqeynaya xukuumadda iyo gobolka iyo iyaga hortooda.
Waxaanu ka cabanaynaa golaha deegaanka, gaar ahaan maayirka. Waxaanu leenahay nalaga soo gaadho gurmad degdega noo soo diro, haddii kale waxaa yeeli mayno ayaan leenahay.
Haddaanu nahay xaafadan Cakaara la yidhaahdo ee masaajidkii Khaalid bin Waliidna magaxu u yahay masaajid, wuxuu 4 sano ayay ka xidhnayd. Marka waxa weeye waddo loo soo maro masaajidku waa iska xidhan yahay, waddo la soo loo marana waa la waayey, waana maxaa waxa weeye biyaha qarqiyey. Sanad walbana waa caynka, xilligii kasta roobdao waa caynka.
Caafimaad darradaasaanan cidna ugu codaynaynin, dowlad sare iyo dowlad hoose toona.
Dukaankayga waad arkaa biyuhu say u wadhan yihiin xaafadaha deriska, maatada, dadka shacabka xaafadda ku nool, waayo habeenkii habeen hore roob ku daayey, waxaasoo xaafadaadaas ku waqaatay.
Magacayga waxaa leeyahay Cali Aadan Xirsi baa leeyahay. Xaafaddan deganahay Sheekh Bashiir. Xaafaddu waa aragtaano inay qurunto, waa aragtaano ciyaalkii dee dacwalcaloo baa looga baqayaa baan kuuri. Masaajidku waa aragtaano meel alaalayo meel loo marana lama hayo.
Burco alaaliya wuxuu Burco u qabtay ma jirto. Biyaa waa arkaysaan, isagun baa geerariyo gurya dhistay oo biinka looga gooya. Annaga waa idinkaana arkayo kaloora carruuri nagaga dhufanaya, naga soo gaadha. Dal iyo dibadda waxaa jooga xaafadaha caawiyaan, waana xaafadan yara xaafadani oo askar badan oo nimanka ciidanka qaranka yihiin.
Caafimaad darradaasaanan cidna ugu codaynaynin, dowlad sare iyo dowlad hoose toona.
Geesta kalena maraanu la xidhiidhnay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco oo ay dadweynahani ka cabanayeen dowladda hoose ayaa ka gaabsaday arrintani. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.